So the only thing, the only way ani adiga ka duwanahay.
Oka, ninkaa nin naxariis badan ku ogaa.
Scrolling, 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 scrolling aan sameynay. Ada marka lacag igala hadlay, anaaba lacag igala hadlay, anaaba loser ee waqtigaaga dhumiyay. Ani maxaaba lacag ka hadashaa waqti?
بما كان بإمكاننا، ربما كان بإمكاننا أن نكون أكثر فعالية رغم تصديات لحارسهم، وكان بإمكاننا أن نفوز بهدفين، لم نستطع أن نقوم بذلك وننهي هذه المجموعة.
Niyo hadda laakiin dadkan oo fuqarada ah oo shiidka ah oo faqiiriinta intay iga imaadeen, yani ish, adduunka qof faqiira uu nacbaa oo lacag aa haysan. War shaqaysta oo fadhiga ka kaco oo noloshiina maareysta. Hadday soo cabadayo.
عن لقاء فرنسا.
Wallahi, I'm so proud of you myself. Nafteeda saa u soo barogeysan yahay laakiin nafteeda saa u
Okaadi bal okaadi. Horto Ashrafow, aad faqiiriinta iyo aad nacdid iyo dadka maarata waxba aan haysanine, xaggee ku dambeysay horta ninkii Ashraf ahaa maxkamadda lasoo taagay? Xaggeyse ku dambeysay in macnaha maxkamad la horgeeyo wiilkan kiiskiisa aan sugaynay in badan oo weliba ku saabsaneed in maxkamad iyo weliba waxyaalaha lagu haysto ee dowladda iyo ciidamada booliska andhehe ilaamaha ammaanka, maadaama ay soo saareen warbixin ah wiilkan inuu ku eedeysan yahay, eedeyn macnaha wiilkan uu ku eedeysan yahay ah in dhaqan xumo uu ku faafinayo baraha bulshada. Haddaba marka dhaqan xumada maxay ahayd, maxayna tahay wiilkan waxyaalihii lagu haystay oo loo xiray ilaa hadda waxa loo soo saari lahay? Horta muuqaalkan aa ujeedid waa muuqaal screen recording oo laga duubay livekii habeen hore uu saarnaa Ashraf xalame. Habeen hore live muuqaal laga duubay ayuu ahaa, baraha bulshadana aad baa loo wareejinaya. Waxaa la sheegay in muddo ku dhow adiga dhowr iyo yani waxaa weeye dhowr iyo 20 daqiiqo, adiga 30 daqiiqo wax ku dhow, inuu intuu live soo galay isagoo ku jiro, isla markiina haddana waxaa la yidhi, "Waryaa, liveka ka bax ee dadka baraha bulshada waxaad kusii faafinaysa miyaad haddana kusii wadaa?" Isla markii waxaa la sheegay in liveka uu kasii cararay. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, maxay tahay wiilkan ilaa hadda waxa ilaa hadda xogtiisii meeshii ku dambeysay aan u la'sannahay? Mise waxaan isdhihi karnaa dowladda maadaama markii horeba ay gacan bidixaysay wiilkan xarigiisa oo ay ka dhigtay waxaa weeye in wiilkan intay xidhay oo in muddo a markay kasoo wareegtayna ay soo sheegtay in wiilkan oo ku eedeysan dhaqan xumo ay soo xireen, iyadoo 3 maalin 4 maalin kudhawaad uu xiran yahay, miyaa haddana la isdhihi karaa xatooyadii hoose ay ku xireen ay haddana kusoo sii daayeen? Haddaba marka waxaa jirtay muuqaalo badan aan kaga hadlay wiilkan xarigiisa soo siidaantiisa iyo weliba maxkamadeyntiisa heerka macnaha ay isla gaartay. Hooyadii waa tii aan ogeyn soo hadashay, waalidkiisa waxaan ogeyn, adeeradii oo soo hadleen, qaraabadiisa oo dhan oo afka soo furteen. Haddaba marka waxaa jirtay in la isweydiiyey wiilkan waxaa lagu haysta, dadka qaar ay dhaheen waa wax yani dulmi ah, dadka qaarna inay dhaheen horumarkiisaa laga xun yahayo ee waxaa weeye waxaa lagu haysto waa wax yani wiilkan kutar kuteen iska eh oo bulshada Soomaliya isla dhex martay. Kadibna Macalin Mahdi iyo ciidamada booliska ilaamaha ammaanka in wiilkan ay gacanta ku dhigeen ee xabsiga dhexe ee weliba Gaalshire ay u dhaadhiciyeen. Haddaba marka wiilkan ma wuxuu ka duwan yahay intii hore oo weliba intii lagu soo eeday dhaqan xumada, haddana xabsiga ayagoo intay ku jireen maxkamadda ee warqad macnaha in maxkamadda loo soo gudbiye ah ay soo baxday, cadaymihii iyo wixii yani waxaa weye lagu hayeyna weliba maxkamadda la horgeeyey. Wiilkan waxaan ogeyn in baaritaan lagu sameeyey, weliba baaritaanka lagu sameeyey taleefanadiisa iyo qayb ka mid ah xitaa guriga uu ka deganaa ee weliba sida la sheegay inkastoo uu deganeen qaybaha hadda ee familigiisa ay deganaayeen magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin, inkastoo uu la deganeen la sheegay in uu deganaa Decale Hotel Decale, uu weliba u kireysnaa habeenkiina ee waxaa weeye iyo maalinkii uu meeshaasi kasoo hadli jiray isagoo live waxaa weye kasoo gelaya. Haddaba marka wiilkan keliya maahane, xitaa waalidkiisa hadallo isdabamar ah oo ay isdabamariyeen oo weliba baraha bulshada aan aad macnaha uga hadal haynay oo aan islahayn wiilkan hooyadii xitaa waxbay qarinaysa aan lahayn, ayada laftirkeeda maxaa yani ay u dhici weysay in xog wareysi looga sameeyo hooyadii, maadaama ay sheegtay wiilkan views oo keliya inay tahay lacaguhu sheeganay iyo waxyaaluhu sheeganay. Laakiinse sida rasmiga ay tahay, wiilkan wuxuu sheegay, xogta uu sheego dhan, maadaama baaritaan dheer lagu sameeyey, in ay run tahay, lasoo ogaaday lacagihii, weliba waxyaalaha lagu soo eedeeyey ee ah qowmuluudnimada inay waxyaalaha qaar run ay yihiin. Cadeymo dhammaystiran muuqaal dambe idinkula wadaagi doonaa, yani xitaa laga helay teleefanadiisa, horaana idinkula wadaagay qayb ka mid ah. Haddase laakiinse waxa la isla dhex maraayo oo weliba aadka loo hadalhaya waxay tahay, wiilkan xaggee ku dambeysay arrintii ahayd in maxkamadda, maadaama markii hore maxkamad warranty ka socotay ee weliba wiilkan in intii lasoo xiro maxkamadda loo soo gudbiyo in la doonayay in yani waxaan ka rabaa, inkastoo aan kasoo hadalna ay ahayd in yani aysan jirin, laakiinse xarigiisa maadaama ay soo xireen inay maxkamadda u gudbiyaan sidii kuwii ka horreeyey ee weliba dhaqan xumada lagu soo eedeey, qaarkood qowmuluudnimada lagu soo eedeeyey, weliba uu kamid yahay ninka Waangariira iyo dad badan oo baraha bulshada aadka u isticmaalo, weliba qaarkood tiktokera ah aan ognahay. Gariira waan ogeyn, waxaa lagu soo xiray in dhaqan xumo iyo weliba laga roono mise gacan bidixle inuu yahay lagu soo eeday, habka halka reer Muqdisho siday u yaqaanaan. Haddaba marka wiilkan wiilkii hore waxba kama duwano, oo weliba intii la xiray, maalinkii la xiray maalin ku xigtay maxkamadda la horgeeyey. Wiilkan marka muxuu uga duwan yahay kuwaasi oo weliba lagu soo eedeeyey sida maanta isaga lagu haysto ee dhaqan xumada ah, ee weliba laamaha ammaanka baaritaan dheer iyo weliba sirdoonka yani waxaa weeye ay ka howlgasho magaalada Muqdisho in intay wiilkan gacanta kusoo dhigeen ee waxaa weeye ay geeyeen xabsiga dhexe, la doonayena in dadka caddeen ku saabsan dadka noocaan oo kale ah ee weliba ka howlgalo arrimaha noocaan oo kale ah, lacago yani waxaa weye inaba aan caadi ahaynna in badan macnaha ku bixiyo, weliba iyagoo macnaha kasoo qaadanayo hay-adaha dabcan aan idiin sheegnay magacooda aad u kala duwan yihiin, qaar macnaha waxaa weeye NGO yo ka howlgala magaalada Muqdisho, in macnaha wiilkan ay dhaqaale gelinayeen. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan oo qof walba macnaha inuu ka fikira loo baahan yahay, ma la dhihi karaa waxaa weeye ciidamada booliska oo weliba ugu horeeyo macnaha Macalin Mahdi, ma la isdhihi karaa arrimahan ayaga laftirkooda markii horeba yani waxaa weye hadda Xalane waxba kamaysan qaban karin, lacagaha wiilkan ku baxo in ka badan iyakaa qaato? Weliba ma la isdhihi karaa iyadana sidoo kale su-aal ah ka dhanaha wiilkan arrintiisa, yani waxaa weye waa la qariyey oo waa la daboolay, maadaama la arkay wiilkan wuxuu dadku u shaqeeyo iyo halkuu ka shaqeeyo iyo meeshuu ka shaqo galo, maadaama la arkay isagana uu helay support ah dadku u shaqeynayay iyo dadku la howlgelayay, yani waxaa weeye uu ka helay ah in wiilkan arrimuhu yani wado inaysan ahayn wax yani dadka bulshadana aanan waxba macnaha maanta aanan u zaa'idinaynin, oo keliya fashil iyo ceeb iyo macnaha dhaqan xumada ay dowladda kusoo eedeysay inay yani waxaa weeye intaasoo dhan ay ku kooban yihiin. Haddaba marka waxaa isweydiin mudan, intii la xiray oo weliba baraha bulshada ka wadeen yani qabiilka iyo haddii ay noqoto waxaa weeye ideology qaldan ee weliba ah in baraha bulshada qaarkood ay ka wadeen dhaqan xumo, kuwaasi yani waa maskiimo miya? Marka ma lis dhihi karaa waa masaakiin oo yani waxaa weeye waa ayaka ma awoodaan maanta in dhaqaale dowladda ay ka hesho? Ma la isdhihi karaa dowladda laftirkeeda gacan baa ku godan mise far baa ku godan? Waxaa yani ay doonaysa keliya inay bulshada tusiso waan xirno keliya oo waxaan geynaa xabsiga oo aan u dhaadhicinay, kadibna waa ay soo sii daayeen? Su-aalahaasoo badan ayaa aniga laftirkayga dhex guuxay, sababtoo ah muuqaaladiisi wiilkan in badan baan kasoo hadlay. Maanta ilaa iyo shalay xoogaa kasoo baxayo oo weliba qaarkood sida yacni xatooyada uga soo baxayo laamaha ammaanka oo weliba wiilkan ay kasoo saareen, iyo sida dhagaha shacabka iyo indhaha shacabka ay u doonayeen wiilkan qaybaha Xalane maanta annagaan ku tuhmeynay oo aan lahayn Xalane ayuu wiilkan yani waxaa weye ka howlgalaa, lacagaha badanna meesha ayuu ka helaa, hay-adaha weliba CRC iyo hay-ado badanoo waxaa weeye dabcan la falgalo arrintan wiilkan lagu soo eedeey ayaa xitaa Xalana dhex fadhiyo, dowladdana ilaa hadda aysan xitaa ka howlgelin, ay xitaa hadday ka howlgasho xitaa waxba ka qaadi karin sida la sheegay. Sababtoo ah waxaan maqalnay aan xogna ku haynaa sida yani dadka qaarna ay weliba gudaha xitaa nooga soo tubiyeen, aan yani aan ka helna xog dhamaystiran. Weliba tusaale ahaan gabadhii aan indhawaana kasoo hadlay ee weliba isbuuc ka hor muuqaalkeed markuu kasoo baxay ee weliba nooga sheekeysay Xalana waxa ka jiro, waxa dadka shacabka yani ay kala kulmaan, waxa yani inta maanta khasaaro iyo faa'iido iskugu jirto ee Xalana macnaha dadka maanta waxaa weeye ay ka badan tahay khasaaraha ay kala kulmaan inta macnaha laga soo macnaha dadka u imaaday ee halkaasi fadhiyo ee weliba ambasaadayaasha ah, Ee weliba dadka doonayo in yacni ay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed ay u quuri la'yihiin dhaqankooda iyo diintooda iyo midabkooda suuban, oo ah inay hal meel yani waxaa weye iyagoo dhan u wada jihaystaan, oo ah inay hal dhaqan, hal diin iyo weliba ay macnaha ay wada yihiin aan fahansannahay, ee weliba la doonayo in dadka maanta lagu beero waxyaale xitaa aana ka jirin magaalada Muqdisho. Calaa kulli xaal, wiilkan arrintiisa waxay ku dambeysay in xabsiga laga soo sii daayey, sida hadda yani aan xogta ku helno, oo weliba banaanka uu joogo laleeyahayna dowladda laftirkeeda waxay yani wiilkani dhaqaalo si hoos ahaan ee uga faa'iiday darteed ayay banaanka ugu soo bixisay. Haddaba marka dadka dambe oo la xiri doono oo weliba dhaqan celinta loo sii gudbin doono mise maxkamada soo taagi doono, iyaga laftirkooda miyaa la dhihi karaa yani dadkaasi waa masaakiin oo waxba ma haysataan dartood ayaa intaasi yani waxaa weeye loogu sameynaya? Ee Ashraf dadkan waa uu ka lacag badan yahay, waana ka miisaaneed yani waxaa weye dheeriya malse dhihi karaa? Muuqaalka waxaan noo like gareeya, subscribe noo saar. Muuqaalka xiga waxaan rabaa inaan kula wadaago bal cadaymihii ka soo baxay iyo weliba Ashraf isaga laftirkiisa hadalkii uu ka yidhi arrintan markii xabsiga banaanka uga soo baxay. Bal muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay muuqaalka meel dheer u gaarsii, like noo saar, subscribe noo saar, naguna soo biir. Midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullah.